Waxaan leeyahay, saddex nin iska ilaaliya, hana guursanina. Midka koowaad waa midka balwadda leh. Maxaa yeelay ninka balwadda leh noloshiibuu ka dhacay. Qof nolosha ka dhacayna noloshaada ha ku darsanin. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Laa tashrab alkhamra fa inahaa miftaaxu kulli shar." Khamri ha cabin, shar oo dhan furihiisi weeye. Maalinka aad balwad barato, musiibo iyo hoog iyo halaag oo dhan baad faraha la gashay. Yacni khamri keliya maaha. Nabiga xadiis kale wuxuu yidhi: "Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam." Maandooriye kasta waa khamri, khamri kastana waa xaaraan. Maandooriye kasta, yacni mar haddii maandooriye lagu yidhi, khamrigu maandooriyo la mid yahay oo khamriga iyo maandooriyaha waa wada xaaraan. Sharta iyo lacanada iyo musiibada iyo dhibaatada iyo nolosha laga dhaco dhan bay wadaagayaan. Ninka labaad ee aadan noloshaada ku darsanaynin, bakhayl hadduu yahay wey ama gacan adag yahay. Iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa reer intuu yacni suldaankooda, ogaaskoodii buu weydiiyey, ka warraba. Markaasay dhan wuu fiican yahay, bakhaylnimo aan ku tuhmayno mooye. Muxuu nabigu yidhi? "Wa ayu daa'in adwa'u min albukhli?" Cudurkee ka xun buu yidhi macnaha bakhaylnimada? Kan uma qalmo yidhi, xilkii ogaasnimada reerkaa laga qaaday. Laakiin hadduu qofku bakhayl guran yahay, caaqibo ma laha. Midka saddexaad waa midka ku bahdila. Yacni bahdilka af ha noqoto, adin ha noqoto, yacni gacanqaad horta kumaba sii jiraba. Maxaa yeelay iyadana waa dhaliil looga tagi karo ama gabadhu ay ku markay xulanaysa ninka ay ku xulan karto, leanna gabadhii la tashatay maalinkaas waxaa kaloo la mid uu ku yidhi: "Hebel ha guursanin, fa daraabun linnisaa," dumarka mid dilo wayo, lafajabiya. Haddii marka uu gacanqaadba yaqaano, ka carar. Waxaa la mid a midka asagoo kuun gacan qaadin ku bahdilaya. Yacni kuwo waxaa jira diinta si qaldan u fahma. War naga aamu buu kole, kontonley baa tahay. War sheekhow, yaa ka hadlaya mag 100 iyo mag 50a, laba qof oo yacni calaaqa ka dhexeeyo oo nolol iyo tale iyo fikirka naagta lise xagee? Yacni diintii buu si qaldan kugu karbaashaya. Naaqisaatu caqli wadiin baatu iska kaa leeyahay, isagoo ku xumayn ay ka tahay, walciyaadu billah. Qofka noocaasoo kale oo diinta si qaldan yacni dumarka ugu karbaashaya, adiga inuu berri ku dambaajiyo diintaada kugu diraa laga yaabaa. Isagana ka carar. Dumarka hadduu liidayo ama bahdilayo, ka carar, oo si qaldan macnaha u adeegsanaya diintii. Macnaha ma kama hadlayna, macnaha ma jiraa yacni wax saxa. Raggaa mas-uuliyadda iskale, dumarka iyo ragga magtooda waa sax, raggaa 100, dumarkana waa 50. Macnaheedu ninkuu ka fiican yahay maaha. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kii Alla agtiisa ugu taqwo badan baa Alla agtiisa qiimo ku leh. Marka inuu diintaada ku nacsiiyo ama tashwiish.